Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaceyga Cabdow Xaaji Xasan Day waa lay dhahaa. Marxuumad Luul adeerkeedaan ahay, nabadoonkeedna waa ahay. Alxamdulilah, go'aanka dowladda oo maxkamadda maanta gaartay aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Ilaahana towfiiqda waafajiyey. Ilaaha wa dhahay ninkii nin dila hala dilo, amarkii Ilaahay ayagana ay qaateen. Inta dhimana dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo madaxda dhan waxaan ka rajaynaynaa sidii xukunka oo u dhacay inay u fuliyaan oo ninkan jiiro kale aan la marsiino, xaqiis la waafajiyo. Dowladda dalka Soomaaliyeedna danaa oo jirto, eedaysana oo hadda oo mashiidiya aan naqdina danaa oo jirto, waajibkii Ilaahay saariyo uu ku gudaa. Waxaa laga yaabaa aakhir inuu si fiican ugu raaxaysto, laakiin haddii la marin habaabiyo, waxaa laga yaabaa aakhir inuu cadaab uu ku muteysto. Intuu aakhir cadaab uu ku muteysi lahaa, in asoo xadka laga oofiyaa uroon.
Ilaa in muddo aad sugayseen, meeqa muddo aad sugayseen?
Wallaahi bilaahi, go'aankan waxaan sugeynay markay ugu yartahay maalintay dhimatay ilaa inta 35 bir waayey talaajaanu ku heynay. Go'aankaan aan sugeynay oo cadaaladda ah. Maya, racfaan hadduu doonto Luul ma loola sugaayo. Luul halaanka badan banaanka ma lagu hayi karo, gurigeed runtaa la geynaa. Racfaankana waxaan ka rajaynaynaa sidii oo cadaaladda oo ay u dhacda inay u dhacdo oo waajibkiis la marsiiyo.
Waa mahadsantahay.